Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada tabinta maanta. Waxaana ku milicsanaynaa tabinteenna dhanka suugaanta oo kaalin mug iyo miisaan leh kaga jirtay la dagaalanka kooxda argagixisada Daacish. Dhiiragelinta iyo tabinta gabayada waxay furimaha hore ka ahaayeen hubka labaad ee ay ciidanku isticmaalayeen. Tan iyo intii howlgalka Hillaac uu soo bilaabmay, waxaa fagaarayaasha dagaalka soo buuxdhaafiyey fanaaniin iyo suugaanyahano, kuwaas oo dhiirigelin siinayey ciidanka naftooda u huray dalkooda iyo dadkooda. Waxaa jiray abwaanno fara badan oo gabayo tiriyey, balse maanta ujeedkeennu waa gabayga la magac baxay Garabkii Xaq Joogaa Dhaqsuu Libinta Gaaraah. Gabaygaanna waxaa tiriyey abwaanka da'yarka ah ee lagu magacaabo Abwaan Baqalyo, kaas oo ka tirsan ciidanka tababarka gaarka ah qaba ee BMBF-ta. Woojada uu isticmaalaya abwaankan waxaa lagu xasuustaa abwaankii weynaa ee geyiga Soomaaliyeed caanka ka ahaa, Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud. Abwaan Baqalyana wuxuu yidhi sida tan.
Hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoy. Garadka tayo guurti iyo culimaa loo geeyey oo lagu gorfeeyo sharciga loogu gogol xareey, garabkii xaq joogaa dhaqsay libinta gaaraan. Guluufiyo dagaal adag haddii la isu gaashaanto, gilgiilaha fallaadhiyo haddii gumucu qiiqaabo, garabkii xaq joogaa dhaqsay libinta gaaraan. Arrinkii rakaala geeyey oo laysla gaaran waayey, gar haddii la naqoyo hadday gulufka rayn weydo, geestay ahaatoba xaqaa guusha sanyada. Waxaa taagedeeda haddii aan gabayga ku sheego, gundhiigiyo ujeeddada haddaan goboda ku taabto, geyigeenna nimanka ku yimi gadmadiyo xeesha, nimanka amniga gureenayo nabadda goynaya, ganaatadii iyo tuugada shacbiga gadaya dhigooda, nimanka caqiidada guracaano gorgorinay, nimanka caqiidada guracaanoo gorgorinaya, gurdan raaca beentaa kuwaano garqaabanaya, iyo garabka Soomaalida oo jooga garabkood, ogaadaha taagta daran gacanta siinaya, oo garaasha xumaadiyo jahligu gooyey noloshooda, oo inay dalkoodii gubaan garugu dooday. Garadlaawayaashii lalay goosanka ahaaye, ruuxii gardaaran baa dulmigu gebi ka tuuraaye, guul waxaa hantiya waa ninkii xaqu gargaaray. Geyigan nin la joogayee geliya laabtiinna, inay ciiddu gaarabkeenna tahay geliya laabtiinna, inaan gelina naala loodin karin geliya laabtiin. Inay guushu dhinaceenna taal geliya laabtiinna, inuu guulahay idinla jiro geliya laabtiinna, geeridu inay nagu xaq tahay geliya laabtiin. Garta inaynu leenahay sharciga geliya laabtiinna, inaan goliis ajnebi joogi karin geliya laabtiinna, goordhow inaan soo afjarin geliya laabtiin. Maantii la gaalay wayagii guulmayoo baqaye, waa tii guryii laga qabtiyo godadkii awdnaaye, waa tii la guubay meelahay gaadhka ka hayeen. Gumuuciyo rasaastii markii la isku soo gaarey, gawaan raaca waatay cabsida Gumuuciyo rasaastii markii la isku soo gaaray, sidii goosan weer helay markii lagu gaarmaameeyey, gawaan raaca waatay cabsida kala godoome. Garnayliyo dhashika la tegey gocoraadoodiiye, nimankii guduudna tukaa loo gawaan dhigaye, gorgoorkiyo waraabuu ka dhere guduridoodii. Maydkoodii baa goroofsanaa labada geesoodii, gabalbaa u dhaacay Daacisho gaagyar baa haraye, godon bay qabaan iyo jabaan laga geyoonayn. Gardaarradii iyo duulaankii bay galabtaa eedene, goobtay ku dhuuntaanna waa loogu geelayaaye, godon bay qabaan iyo jabaan laga geyoonayn. Gudihii jecelee dhaqsaan soo gunaanadine, goobiyo gardaadiyo gablaan gaardisi marine, goodiga miraalaanu tegin galaban dheeray. Geyigoo xoroba nin ragii libinku guuxaye, haddii aanan gooyinoo wakhtiga gaadho noloshaydu, guudkii caleed baan ka tirin gabayga maantaas. Guluufkiyo hayaankii adka waa gabaabsiiyaye, inshaa Allaahu geediga minqaad gaaban baa dhimane, Allahayow aduun baan gafine guusha nagu saac.